Kusoo dhowaada barnaamijkii Milicsiga Siyaasiga oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa sharaf noo ah inay marti noogu tahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Ilhaan Maxamed Jaamac. Bulsho kastoo caalamkaa waxaa muhiimad weyn u leh waxtarka dhallinyaradooda, waxaana lagu qiyaasaa in bulshada Somaliland 65% in ku dhowey ay yihiin dad da-doodu ay ka yartay 30 jir. Waxaa sidoo kale la qiyaasaa in boqolkiiba tiro aada u badan dhallinyaradaasi ay shaqo laayeen. Haddaba barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wasiiradda oo inooga warantaa xaaladda shaqo la-aanta amaba inta shaqaysa dhallinyarada ee Somaliland iyo dhinaca arrimaha bulshadu sida ay yihiin. Wasiir, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Koley waxaan dee ka warbixin doonaa shaqada wasaaradda. Wasaaraddu waa wasaarad, waa laba wasaaradood oo wasaarad la isugu keenay. Waa arrimihii bulshada oo qayba iyo laborkii. Marka haddaan Laborka, waxaanu leenahay ilaa shan qaybood, lix qaybood baanu Laborka uu ka kooban yahay. Waxyaabahaan hadda wasaaradda intii aanu nimid bilownay waxa weeyaan inaan horta qaabayno qaabkii ay wasaaradda u dhisnayd. Waxaanu abuuray inaanu samayno sections oo qayb waliba, waax waliba ay shaqo gaara hayso. Waxaa haddaan wax ka sheego, waxaa kamid ahaa waaxdii health and safetygii. Waxaa jirta tii ahayd shaqaalaha iyo ilaalintii xaquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeya, oo had iyo jeer section baa jira labor dispute oo wasaaradda dhexdeeda de aan ugu garnaqno markay isqabsadaan loo shaqeeya iyo shaqaalo. Waxaa jirta waax iyaduna aanu iyaduna inspectors oo wareega, oo iyagu laba arrimoodba way u wareegayaan. Waa laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaybo waxa weeyaan waxay ku wareegaan hay'adaha, maadaama aanu ilaalinayno oo eegayno in shaqada waddanka ka jirta fursadihii si ay ugu sinaadaan oo ay fursad u helaan dadka reer Somaliland, maaragtay, ganacsatada iyo wax in badan, dad badan oo aan Somalilanders ahayn ay u shaqeeyaan iyo hay'adaaba. Marka waxaanu bilownay iyaduna in inspectors wareega oo eegaya dadkan shaqaynaya inay horta yihiin dad wasaaradda soo maray.